Markana sheeke intaa ka duwan, nin makaanig ah oo aragga la islamarkaana ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa uu cilad bixiyaa gawaarida, isagoo markaa aan arkaynin howsha uu qabanayo. Waxaa warbixintan u kuurgalay islamarkaana ka diyaariyey wariyahayaga Aadan Aarka.
Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Qoryalacag, makaaniga aragga naafada ka ahi, halkan uu ku sugan yahay ma ahan geerishkiisa shaqo, waa goob xilliyada qaar uu yimaado inuu xirfadiisa makaaniga uga faa'iidaysto saaxiibadiis uguna adeego dadka. Xilligan waxa uu ku guda jiraa cilad bixinta gaariga nooca raaxada ah oo ka sokow cilad bixinta waxa uu awoodaa inuu mid mid ugu sheego biraha gaadiidka isagoo tilmaamaya.
Ke kan waa taangi biyaha buu. Kan waa labeelka hore sax. Oka. Selafku xaggu kuwa yaala. Waa kan. Oka selafkii. Oka. Selafku waa kan.
Sheekadiisa waa mid dareen gooni ah xambaarsan, maadaama uu yahay shakhsi aragga naafa ka ah. Noloshiisa hore waxa uu ahaa farsamayaqaan ama makaanig si weyn looga yaqaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Makaanignimada anigu waan ku dhashay. Aabbahay baa makaanig ahaa. Gurigay aniga hooyaday aabbahay anoo gurguranaya birta ku bartay. Aabbahay baa makaanig ah, walaalahay baa ah. Waa heridhigtii hore waay. Aabbahay waxaa haystay howlaha guud karkar. Puntland oo dalka dhan waa laga yaqaan, Puntland dhan waa laga yaqaan makaanigeeda inaan ahay. Waa saas ilaa intaan la ekaan ka shaqaynaya. Haddana guriga kiradiisana waxaa iga baxsha nin aanan magaciisa halkaa ka sheegi karin oo aan ku soo koobaya Xaajiga. Khayr Allah siiyo, nin Muxsin Xaajiga la yahay. Xaajiga.
10 sano ka hor xanuun si tartiib ah ugu bilowday ayaa ugu dambeyntii naafeeyey araggiisa isagoo ku guda jiray xirfadiisa. Dhakhaatiirta dibadda iyo dalka ayaana rajadiisa caafimaad ka dayriyey.
Shaqadayda waxay ahayd ani mechanical bay ahayd, indhahana waa amrullah. Amrullah wey. Glaucoma waayo, biyaha ku furtaa liiri. Laakiin anigu inaan dhala iskuma muuqdo, waa iskala fiicanaya. Hadda geerishka aan joogo anigu malihi, geerish aan leeyahay ma aha. Mar waxaa jira dadku qayb soo wacan anigo gaari lacag gaarigaas cilad laga hadda sida gaariga arkaysan oo raamka kale wiilka waa ku warar gaari kuleel baa iga gal wiil. Cilad yar oo kaga jidheehay. Cilad yarta hadda waan u sheegaan dhahay faam yar xoogaa kacay kuleel aan qabow soo dirin. Geerishkan waxaa iska leeyahay saaxiibana Cabdullaahi waa ku bireeseeyaa. Marka waxaan rabaa meel anoo madax bannaanahay inaan furto, marka sida uu dhaqsiya baxan inaan soo garab qaadataan baa jecla.
Maadaama uu yahay aabba dhaayaha aan wax ka arkin islamarkaana leh qoys, rajadiisa waxaa soo noolayn kara ummadda Soomaaliyeed si uu u gaaro himiladiisa uu taamaya ah inuu shaqaysto.
Waxaa weeye saaxiib, carruur baan leeyahay, guri baan leeyahay, xaas baan leeyahay. Hadda wiil waxaa ii jooga 2 bilood ah. Saaxiib macaana, marka shaqa la'aanta badan maskaxda waxaa fiican ma ogtahay inaad ka shaqaysiisid oo aad haddaad ka shaqaysid waa gaboobaysaa maqash. Dadku waxay leeyaabeen baabuurtaan ka shaqaynaya, baabuurtaan wada iyo marka wax dhib male ma aha. Marka waxaan jecel inaan dib ugu noqdo farsamadeeda gacanta oo aan geerish rabo inaan furto. Marka ereygii ahaa farahan dufan lahayn wax ma daliigaan baan ii fasiraya, ninaan lacag haysan waxba ma qabsan karo, geerish ma kiraysan karo. Marka waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsiyaa baa inay ku soo caawisaan saan shaqadayda dib ugu noqdo iyo howlahayga. Waxaan jeclaa in laga caawiyaa qalabkii geerishka alaabtiisii, kiradii geerishka, waxyaala badan in laga caawiya aan jeclaa, because carruur badan baan leeyahay, dad baa ay jooga. Muxsiniinta Soomaalida dhan waxaan ka codsanayaa fadlan inay hal mar keliya bal isoo caawiyaan oo kadib arkaan in shaqaysan karaan inaan shaqaysan karin. Waxaad iga soo caawinaysaa lambarka shaashadda ka muuqda oo kugu soo baxaya, Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Lambarka waxaa weeye 7796797. Waa 7796797.
Aadan Xasan Aadan Aar, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.